Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wbihi nastaciinuhu cala umuuri dunya wddiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed nabiy alamiin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu. Walaalada islaamka ah meel kasta aad joogtaan, waxaan idinku hambalyanaynaa oo idinku tahniyadinaynaa oo aanu bogaadin iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqaba aynu la qaybsanaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayno inay sida ugu wanaagsan ay noogu bilato. Dabcan bisha barakaysan wayn ka dharagsannahay ee Ramadaan khayrkeeda iyo fadligeeda. Waxaa ku filan inuu Ilaahay u doortay inay noqoto bishii soonka, inay noqoto bishii Qur-aanka Ilaahay uu soo dejinayey, inay noqoto bishii Ilaahay uu dembi dhaafka u fidinayay dadka mu'miniinta, iyo bishii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka uu naarta uu ka xoreynayey. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa in uu sida ugu wanaagsan bilamni waaliimaan wasalaamata waalislaam, ammaan iyo markaa iimaan, nabadgelyo iyo islaamnimo inuu noogu bilaabo, iyo tawfiiqda iyo waafajinta Ilaahay uu inagu waafajiyo wuxuu Alle jecel yahay uuna Ilaahay uu raalli ka yahay ayaynu weydiisanaynaa, uuna inoogu dhammaystiro sida ugu fiican uguna khayrka badan ee looga faa'iidaysto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala, iyo inuu inaga yeelo kuwa Ramadaanta dhexdeeda Ilaahay dembigooda dhaafo, naartana Ilaahay uu ka xoreeyo subxaanahu wa tacaala. Maadaama aynu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaan idinku talagalnay barnaamijyo runaantii aan rajaynayno insha Allah inay idin raalli gelin doonaan. Barnaamijyadaas oo qaar ka mid ay yihiin barnaamijyo tacliimiya ama aqoon kaab ah, iyo barnaamijyo kale oo iyaguna aqoon isweydaarsi noqon doona, hadday tahay tartankii Ramadaanka, haddii ay tahay barnaamijkii kale go-aan qaadasho, iyo haddii ay tahay sheekooyinkii latiifka ahaa ama qosolkuu ku dhehnaa, iyo qisooyinka xikmadda leh, waanada iyo cabro qaadashadaba leh. Intabana insha Allahu tacaala waad nagala socon doontaan kanaalkeenan khayrka badan leh haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Waxaan idin ogeysanaynaa markaa bisha barakaysanee Ramadaan mar haddii aynoo bilato in aynu bilaabayno barnaamijka go-aan qaadasho. Ciddii u baahan inay barnaamijkaas wanaagsan ka qayb gasho, dabcan fadlan commenty xagga hoose kusoo qor, kadibna waxaanu kula soo socodsiinaynaa si qaabka aada ugala qayb geli karayso iyo macluumaadka aada u baahan tahay haddii Ilaahay ka dhiga insha Allah. Dhanka kale waxaan ka dhawaajinay barnaamijka tartanka oo Ramadaantii hore ka dhexeeyey Facebook iyo YouTube, walaalada social mediaha isticmaala. Insha Allah isagiina sidiiba usii socon doonaa barnaamijkaasina. Markaa waa barnaamij wax ku oole weeyaan oo dad badani ay ka heleen weeyaan. Marka barnaamijkana waan sii wadaynaa insha Allahu tacaala, oo tartankaasina halkiisaasuu inooga sii socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waxaynu isku ognahay inaynu ka wada faa'iidaysano bisha barakaysanee Ramadaan, inagoo halkanaynu iminka taagannahay uga sii dhowaano Rabbigeen subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanay inuu raalli inaga noqdo, camaladeennana Ilaahay inuu ikhlaas inooga yeelo, dembigeennana uu dhaafo, dadka Ilaahay uu naarta uu ka xoreynayo bishan barakaysanee Ramadaanna inuu Alla naga yeelo subxaana wa tacaala. Waan idin mahad celinaynaa, waan idin hambalyanaynaa. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.